Waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar warbixino. Waxyaabaha aad falanqeynta ku daawan doontaan barnaamijkan aan soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaq u dirtay mulkiilayaasha iyo maqaayadaha hoteelada. Waxaan soo gudbin doonaa digniin ka soo baxday laamaha ammaanka iyo xukuumadda oo si guud loogu digay dadka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa xog iyo warbixin arrinta ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Digniinta ee soo saartay Xukuumadda Soomaaliya maxay daaran tahay? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Haddii aad ka hadasho muddo kororsiimaha Cabdilcasiis Laftagareen, waxaad tahay xabsi. Koonfur Galbeed waxay xireen guddoomiye xigeenkii amniga ee gobolkaasi Baay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa xadhiggaasi iyo Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ka hadlay sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritrea xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska uga qaata. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka inooga qaato. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay digniin amni oo culus oo ku wajahan weeraro Shabaab ay la damacsan tahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku wajahan shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo uga digtay weeraro kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay goobo ka mid ah caasimadda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa shacabka looga digay inay taxadar dheeraada ka muujiyaan tegista goobaha ay khatarada uga imaan karto. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale milkiilayaasha guryaha, hodheelada, garaashyada iyo goobaha kaleba lagu faray inay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Haddaba war-saxaafadeedkaasi soo baxay ee dowladda ilaamaha ammaanka ee shacabka ku wajahan iyo ganacsatada ayaa waxaa lagu yidhi: 1, in shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga khawaarijtu. 2, si gaar ah dowladdu waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Muwaadiniinta waxaa la soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, isla markaana aysan tegista ama yaraysan tegista laga maarmi karo ee goobaha ay khatartu uga imaan karto. Waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hudheelada, garashyada iyo goobaha kaleba inay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ficilo shaki lehna waxaa laga codsanayaa inay deg deg u soo wargeliyaan laamaha amniga. Ciidamada amniga waxaa ka go'an inay sii wadaan howlgallo qorsheysan oo lagu burburinayo gawaarista. Sidaas daraaddeedna waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dulqaad muujiyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi lagaga hadlay arrinta ku gadaaman khataraha amni ay markaasi wajahayaan dadka rayidka ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiis, waa markaasi dalxiiska, ayaa waxaa markaasi ciidanka qarabka iyo ciidanka qaranka iyo shacabkaba oo isgarabsanaya ayaa si xawli ah guulo uga gaaray, ayaa lagu yidhi, dagaalka lagula jiro ururkaasi khawaarijta argagixisada ah. Toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabka ay guulo waaweyn ku markaasi ku hubiyeen cadowga deegaanadii lagu dagaalamay ee Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la dilay ka badan 200 oo khawaarij, ayaa lagu yidhi. Intaasi kadibna furfurashada waxaa laga soo saaray shantaasi qodob ee amniga markaasi ku gadaaman oo ahaa kuwa markaasi iyagu looga hadlaya arrintan, iyadoo ciidamada amniga la sheegay inay ka go'an tahay inay sii wadaan howlgallo qorsheysan oo lagu burburinayo khawaarijta. Sidaas daraaddeedna waxaan ka codsanayna, ayaa la yidhi, shacabku inay dulqaad muujiyaan. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu xiray guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Baay. Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa xidhay ama xalay hoygiisa magaalada Baydhabo kala baxay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga ee gobolka Baay, Xasan Aadan Nuur Ilkacase. Ciidamada oo galay guriga siyaasigan oo ku yaalla xaafadda ADC ayaa ku xiray madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo hadda ah xarunta hay'adda nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed.
Si dhaba looma oga sababta rasmiga ay ka dambeysa xarigga Ilkacase. Wararku qaar ayaase sheegaya in loo haysto olole siyaasadeed oo ka dhan ah muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Inkastoo muddo xileedka Lafta Gareen uu ku egyahay 19-ka bisha soo socota. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Disembar 19-kii, waa 19-ka bisha soo socota ayaa la sheegayaa in Lafta Gareen muddo xileedkiisu uu ku egyahay. Haddana waxa uu samaystay muddo kororsiima hal sano ah, taasoo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed uga jira dowladda iyo siyaasiyiin miisaan culus ay diidmo ka muujiyeen, waxaana Muqdisho iyo Baydhabo ka socda diidmo arrintaasi la xidhiidha. Waa hagaag. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn u daydayaya muddo kororsiimo, iyadoo la sheegayo shir dhowaan lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda oo markaasi ka dhacayba lagu gorfeeyay arrinta ku gadaaman muddo kororsiimaha madax goboleedyada dalka, iyada oo sidaasi oo kalena ay noqdeen kuwo iyagu markaasi iskaga imaaday ama mar kale iskaga imaan doono xubnahaasi arrimo ku gadaaman dhacdooyinkaas, xilli ay kulamo ku qaadan doonaan magaalada Garowe ee Puntland. Axmed Ciise Cawad waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea oo uu ku tegay booqashadii labaad ee kadib dib u doorashadiisa. Madaxweynuhu ayaa intaa aan la dooran iyo markii la doortay kadib ballanqaaday inuu dib u soo celin doono kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar u jooga. Hase yeeshee booqashadii hore ee bishii Julaay uu ku tegay Eritrea ma suuragelin in laga dhabeeyo ballanqaadkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo bilo gudahood ah laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su'aashaasi ayaa waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad oo wareysi siinayay telefishinka BB markaasi idaacadda BBC da. Ciidamada muddo tababar ay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waa ayadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaasi iyana waxay dib u dhigtay ciidankaasi soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jiray colaad ka jirta dalka Itoobiya oo Eritrea ay qayb ka tahay. Marka waxaasi oo dhan oo la isku geeyey ayaa sabab u ah daahidda, ayuu yidhi Cawad. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay mas'uuliyad ka saaran tahay ciidamadaasi, islamarkaana laba ama saddex mar ama ka badan hadduu isaga daba laabto Eritrea ay ka mid tahay mas'uuliyaddiisa. Cawad ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la'aanta ciidankaasi ay lug ku leedahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Farmaajo, Afwerki iyo Abiy Axmed. Adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobaan, waa suurtagal, balse waxaan u malaynayaa marka aan eego xiriirka dowladaha, ciidamadaasi oo ah ciidamo Soomaaliyeed ma ahan mid la siyaasadeyn karo oo madaxdeenna kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba ay intaasi ka wen yihiin, Eritreyaankuna aysan haysan karinin ciidamo Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegaya in Eritrea ay ka doonayaan magdhow iyo lacag, balse uusan ka war haynin meel markaasi qandaraas lagula galay oo aanu xaqiijin karin warkaasi. Waxaan u malaynayaa duruufo jira daraaddeed ayaa mas'uul ka ah dib u dhacaas, ayuu yidhi. Cawad ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha uu si la mid ahay kii hore uu farxad iyo rajo gelin doono waalidiinta wiilashaasi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku rajo weyn ciidan markaasi xoogga leh oo ay ka qayb gala dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooskaa wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawade saaxiibayaal, waxaan kuu dhaafnaa waan kaaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaadda ku sameyno. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, nabaaddiino ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.